Mukhtaaro, waxaad ku shaqaysataa fanka.
Si wanaagsan.
Haddii khasab lagaaga dhigo ama lagaaga joojiyo fanka ama adiga aad doorato inaad fanka joojiso, ma jirtaa xirfado kale oo aad ku shaqaysan karto?
Ha.
Haye, maxaa kuu dheer?
Anigoo fanka ku jiray aan ganacsadana ahaa, dhanka ganacsigaan isku fiican nahay.
Ganacsiga.
Aad iyo aad.
Waa waray Mukhtaar.
Aad iyo aad.
Ganacsada waayahay. Shimaal Axmed Shimaal hore wuxuu u yiri qofka biniaadamka waxaa laga rabaa laba shaqo, hal xabad uu ku fashilmo ama ay ka daadato, mid kale, Haa, inuu wax ku dhacsan karo.
inuu tu kale wax ku dhacsan karo. Si fiican, si fiican.
Marka waa ku hambalyeynayna.
Waxaan aaminsanahay fanka haddii aan dhinaciisa kale aan ku bedelan karo ganacsi.
Aad iyo
Markayga horeba ganacsi aan ahaa.
Waayahay, sanad walba waxa uu wataa xaaladiisa. Waad soo nooleed, inkastoo hadda weli aad yar tahay Mukhtaaro. Sanadihii aad usoo joogtay, sanadkii kuugu xanuunka badnaa sanad ku ahaa, sababta hadday jirto noo raaci.
Wallaahi horta xanuun gaar oo hadda Mukhtaar Shariif soo maray ma jirto oo Ilaahay ima tusinin. Waxaa jirtay laakiin xanuuno badan oon ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayay, ileen dhibaatadii walaalkaa ku dhacda adigana way ku taabatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Marka dhibaato kasto ilaa qof Xamar joogana waa dareemi kartaa, dhib uma yara. Xaway dhib uma yara qof Xamar joogo. Marka dhibaato markii la dhaho, wax badanaan soo marnay oo dhibaato eh oon laga sheekeyn karin ya, laakiin mid hadda aniga gaar igu dhacday ma jirto, alxamdulilah.
Waayahay. Haddaan Leylaa cishqigu lilaahi iga ahayn, miyaa xarig laga lalmado luqunta soo suran lahaa? Heesta Leylo qisadeeda nala wadaag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heeskaas Leylo wiil saaxiibkay ah oo hadda magaciisa inta aanan ka sheegaynin oo abwaankana saaxiibkiisa ahaa, qisa ku dhacday horta ahayd.
Aad iyo aad.
Wiilkaasaa loo sameeyey, abwaanka u sameeyey, Mukhtaar Shariifna wuu u qaaday. Wiilku wuu jooga hadda, inuu na daawan doono ama dhagaysan doono ila tahay. Aadan ku salaamaa saaxiibkay.
Anagana
adiga iyo Laylabo. Marka waxaa sameeyey heeskii Salaad Cabdulle, abwaan Salaadaa sameeyey.
Salaad Cabdulle Cali.
Laxankan Salaadaa saaray, eryadan Salaadaa sameeyey. Mukhtaarna wuu ku luuqiyey.
Aad iyo aad. Bal codkaaga halaasiga ah.
Haddaan Laylaay cishqigu lilaahi iga ahayn, tararararam, haddaan Laylaay cishqigu lilaahi iga ahayn, lalalalala, miyaan xadhig laga lalmado luqunta soo Sudan lahaa? Miyaan xadhig laga lalmado luqunta soo Sudan lahaa? Qalbiga adiga dego sidii dhabiilaamihii, naftayda adaa ku laran, naftayda adaa ku laran, naftayda adaa ku laran, ku laran, naftayda adaa ku laran.
Waayahay, Ilaahay codkaa ku barakeey Mukhtaaro. Mukhtaar Shariif, waxaa jirta hees kale oo heesaha ka mid ah oo weliba jaceyl ah. Inta aan heestaas noo soo qabanin, fanaaniinta, fanaan kastaba fanaan buu ku daydaa.
Si fiican.
Fanaankee jeceshahay ama fanaankee ku dayataa marka la yiraahdo fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe ama fanaaniinta hadda jirtaba?
Wallaahi horta ani fanaaniintii hore aan taagay aan aad u jeclaan jiray. Waxaa dhowr fanaanaa iska jeclaa, laakiin waxaa khaas ii ahaa Cabdinaasir Macalin Saciid.
Aad iyo aad.
Allah u naxariistee.
Aamiin.
Waxaan xusuustaa anigoo markaas dugsiga Qur-aanka dhiganayo inaan heeskiisa jeclaan jiray oon qaadi jiray.
Heestiisa nafta doqonsanaya.
Markii dugsiga Laga soo daayo, xaafadaan imaado, waxaan iska dhihi jiray: nafta doqonsana damacwaalana waxay doonto beri ku diri oga, dantuka adaga durba celin ogaaye. Ya.
Marka
Risiq eebba ku diiday kaa durugsanaa, ninuu dunya siinayo deeqi uu dhawaa, taa waxaa daliil u ah haadka samaada duuliyo diinkuba u siman calaam. Mar ulays ma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdaba maal, isdaba maal.
Waayahay.
Heeskaasaan aad u jeclaan jiray.
Weliba Heestaas waxaan u malaynaa inaad adiga laftaada qaaday.
Cabdinaasir. Ha.
Nafta doqonsanaa. Marka fanaankaasaa ku dayataa?
Cabdinaasir Macalin, ha.
Waayahay.
Cabdinaasir taageero buuxuu ahaa. oon Heesihiisa aad u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad. Fanaaniinta burburka ku hana qaadaad ku jirtaa, weliba fanaaniintii dhexe.
Nacam.
Fanka Soomaaliya Kala heer heer uu ahaa weliba xaaladihii burburka marka lagu jiray waa marxaladii ugu adkaa aan dhihi karno. Doorkii fanaaniinta markaasi xaaladii lagu shaqayn jirin dabcad waa ka warqabtaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa rabaa ka waran Soomaaliya oo ayadoo tiyaatarka lagu heesayo fanaaniin waaweyn ay taagnaayeen, wadanka nabad uu ahaa, xilligaaga oo wadanka burbur uu ka jiray iyo hadda oo hobolada beri aad ka tirsan tahay, fankana uu soo hana qaaday, sidoo kale nidaamkiina uu isbedelay oo xoogaa wadanka uu soo kabsanayo.
Maasha Allah.
Isbarbardhig marka aad fiiriso, fanaan Soomaaliyeedaa tahay, masraxna waad ka heestaa, ka waran?
Wallaahi horta waqti waxaan soo marnay Theatre National. Horta markii ugu horreysay tiyaatarka aan arkayo wuxuu ahaa meel baaba oo korna ka faydano, wax kursina ayna oolin.
Aad iyo
Waxaan nasiib usoo yeeshay haddana nasiibaan dhihi karaaye ayadoo sidaas ah inaan barnaamij ku dhex dhigo tiyaatarkii oo meel la fadhiista lahayn oo kuraastiisa xaafadaha laga soo raadiyo, kursiyaa lasoo dhigay, dariska laga soo qaadqaado, barnaamij waa kusoo dhigay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu nasiibkii cumriga igu sameeyey tiyaatarkii oo dib u habeen lagu sameeyey oona loo dayactiray oo siduu berigii ahaa iyo si ka qurux badan maanta ku sugan inaa haddana ka dhexaysa mar labaad cimriga igu simaan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Marka taa iyo tuka badanne waan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ya tiyaatarka uu dhisnaan jiray, tiyaatarka saan uu ahaan jiray waa laga sheekeeyey, laakiin ani sooma gaarin. Waxaan kusoo gaaray asoo burbursan. Hadda maantana waxaan dhex fadhiyaa, ka dhex shaqeeyaa asigoo qurux badan.
Iminkaa ku rabay baad iga rogatay oo dee ninkii awrka kuu raray.
Orodoo ha kuu furo.
Heestaas waa xanuun runtii.
Aad iyo aad.
Daadis waaye, fanaanad kalaa kula qaado. Waxaa rabaa Caashakiin, aad iyo aad.
Caashakiin. Caashakiin Cilmi Xaashi. La qaado.
Qaybta aad ku leedahay weliba aniga ereyadaas xoogaa waa igu xanuun, laakiin waa qisooyinka dhacay qayb ka tahay.
Maasha Allah. Qisooyinka dhacay qayb ka tahay.
Heestaasaa rabnaa.
Qisooyinka dhacay qayb ka tahay.
Qisadeeda.
Heeskaas waxaa isigana sameeyey abwaan saaxiibkeeye oo abwaanadii markii fanka aan soo bilaabayay ama aan markaas ku cusbaa isoo gacan qabtayo, saaxiibaday ahaayo, aad ii jeclaayo, ila dhacsanaa fankayga la dhacsanaa oo isoo gacan qabtay oo heesa badan ii dhiibay aa sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur, abwaan Sheekh Nuur intaan ka salaamaya. Waxaa laxanka ii saaray Cabdulaahi Yarow, isagana oo macalinkayga ahaa. Heeska waxaa lamaana igula ahayd Caashakiin Cilmi Xaashi. Marka heeska daadis uu ahaa waxay u dhacaysay: anuu aynigaagiyo aadmiga dhammaantii ka eeganayo, sidii oogadaydiyo indhahayga ku jecel, balantii adkaydiyo axdigiyo dhaartii adaa oofin waayo, eeddu ay ku raacdee, ma og tahay ayaane iminkaan ku rabay baad iga rogatay oo dee ninkii awrka ku raray orodo ha ku furo. Markaan idhaahdo, Caasha waxay ugu jawaabaysay: idil xaabolayda sidan loo abuure, ugub maahantayduye, walaalhayga aargudan.
Ha ka aargudan gabadha, iska daa.
Marka Caashaay kaama aarguteene, Heeskaa keenay.
Aad iyo aad. Weliba marka kooy kuga adkaa sida ereyada laga
Haad iyo aad, ha ha ha, sidaasay dhacdaysay.
Waayahay, Mukhtaar Shariif oo dad ku daadinaya aragne. Mukhtaar Shariif oo calaa calaa aragnaa.
Mukhtaar Shariif oo lagu daadinayaan ku hayaa. Mukhtaar Shariif oo lagu daadinayaan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Mukhtaar Shariif wuxuu leeyahay: riikaan ahaye raar dheer ku saarahaaye, riikaan ahaye raar dheer ku saarahaaye, iska reebkan rafaad ku nool anaa ra'sumaal laho reer ku dhisaaye, iska reebkan rafaad ku nool anaa ra'sumaal laho reer ku dhisaaye, meel raaxa taal taaram taram taram ribax kuu ahoo adna ku raysatidaan rabaa, tarararara raaskee imaabe. Mukhtaar Shariifku intaas maraayo waxaa loogu jawaabaa: ri'isnuugtayaa karoon raggii isfaanshaye, iga raali ahaaw reer kuu dhaqimaaye.
Saaskee Iga raali lahaa, naga raali lahaa Mukhtaaro.
Marka Mukhtaar Shariif markaasaa la iska raaligeliyo, la yidhi iga joog, soo calaacalayo.
Waayahay, runtii waa ereyo reer Xamara heestaas, waa heesaha banaadiriga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Banaadiriga lafteeda waa isku fiican tihiin, heesa badan oo banaadiri oo badan oo qaadaysan oo arkay.
Aad iyo aad. Ha ha, waa jiraan.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.